Asalaamu calaykum saaxiibayaal kulligiinba, meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligan ay ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo dadaalkii ugu dambeeyey ku bixinaya sidii uu Fahad Yaasiin uga hor istaagi lahaa inuu qaato shahaadada xildhibaannimo ee baarlamaanka Soomaaliya. Safiirka dowladda Maraykanka ee Soomaaliya oo shaaca ka qaaday in la dhaqan geliyey xayiraadii lagu soo rogay hogaamiyaasha siyaasadda ee Soomaaliya, sidoo kalena saameyn doonta qoysaskooda. Waxaad sidoo kale daawan doontaan warbixin la xidhiidha yaa loo saadaalinayaa inuu ku guulaysto tartanka doorashada madaxweynaha Soomaaliya oo dhowaan ka dhici doonta waddanka. Askar ka tirsan ciidanka dowladda Kenya oo lagu laayay gobolka waqooyi bari ee waddankaasi iyo faahfaahino dheeraada oo kasoo baxaya. Iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo la kulmay golaha amniga qaranka ee waddanka Maraykanka. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Rabbiga weyne sidaasi naga aqbalee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabashaha boon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownee saaxiibayaal, sida aad horudhaca wararkeenna ku daawateen, ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa weli ku howlan sidii uga hor istaagi lahaa ka mid noqoshada baarlamaanka 11aad ee waddanka la taliyaha amniga qaranka ee madaxweyne Farmaajo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo dhowaan doorasho muran dhalisay ku soo baxay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo Fahad Yaasiin oo dagaalkooda siyaasadeed uu soo bilowday markii ra-iisul wasaaruhu uu xilkii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed oo agaasimo ka ahaa Fahad Yaasiin uu ka qaaday, ayaa hadda doonaya in uu ka hor istaago qaadashada shahaadada xildhibaannimo ee uu kaga mid noqonayo Fahad Yaasiin baarlamaanka 11aad. Arrintani ayuu u adeegsanayaa ra-iisul wasaaruhu guddiga doorashooyinka heer federaal ee waddanka, kuwaasi oo durbadiiba gaashaanka ku dhiftay markii lagu dhawaaqay natiijada kursiga uu ku guulaystay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo ay tilmaameen inaan loo marin habraacii saxda ahaa ee doorashada. Maxamed Xuseen Rooble ayaana wacad ku maray in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uusan ka mid noqon doonin xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad, soona dooran doona madaxweynaha Jamhuuriyadda qaranka. Laakiinse dhinaciisa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa wada dadaala kuwaasi ka mug weyn oo uu ku difaacanayo kursiga uu ka soo qaatay magaalada Beledweyn ee golaha shacabka, waxaana uu kaashanayaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo qaar ka mida maamul goboleedyada saaxiibka la Villa Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha oo muddooyinkii u dambeeyey waday iskudayada uu meesha uga saarayo xildhibaannimada Fahad Yaasiin ayaa hadda ku amray guddiga doorashooyinka heer federaal oo aada ugu dhow xafiiska ra-iisul wasaaraha inay soo saaraan warqad ay ku sheegayaan xilliga la dhaarinayo xildhibaanada cusub ee baarlamaanka 11aad. Warqadda ayaa waxaa lagu sheegay in muddo bil gudahooda looga baahan yahay in markaasi xildhibaanadu ay ku keenaan dukumiintiyadooda, sidoo kalena lagu qaban doono munaasabadda lagu dhaarinayo xildhibaanada cusub ee waddanka. Warqadda guddiga doorashooyinku markii ay soo baxday waxaa durbadiiba gaashaanka ku dhiftay islamarkaana sharci darro ku tilmaamay madaxda maamul goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Galmudug, kuwaasi oo la aaminsan yahay in madaxtooyada Soomaaliya ay cadaadis ku saadhay in ay warqadaasi ka hor yimaadaan. Lafta Gareen iyo Qoorqoor waxay sheegeen in guddiga doorashooyinka heer federaal aysan awood u lahayn in ay soo saaraan warqadda caynkaniya oo ay ku sheegayaan xilliga la dhaarinayo xildhibaanada cusub ee baarlamaanka 11aad. Waxaana ay tilmaameen in warqaddu ay ka hor imaanayso habraacyada doorashooyinka iyo dhammaystirka hanaanka doorashada ee dalka, iyagoo ku baaqay in la ixtiraamo heshiisyada laga gaaray arrimaha doorashada.
Waxaana diidmadooda sidoo kale ay ku caddeeyeen in loo baahan yahay in arrintaasi ay ka timaado wadatashi ay yeeshaan golaha wadatashiga qaranka ee madaxda maamul goboleedyada iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, islamarkaana lagu jaangooyo wakhtiga la dhaarinayo xildhibaanada cusub iyo cidda awoodda u leh inay dhaariso. Sida laga dhadhansaday warqadaha ay soo saareen Galmudug iyo Koonfur Galbeed, waxay doonayaan in guddiga doorashooyinka heer federaal iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha aan gacanta loo gelin dhaarinta iyo shahaadasiinta xildhibaanada cusub ee waddanka, maadaama la ogsoon yahay in Rooble uu bartilmaameedsan doono shakhsiyaad gaar ah, islamarkaana u diidi doono shahaadada caddaynaysa xildhibaanka cusub. Waxaana la aaminsan yahay in maamul goboleedyada ka hor yimid warqadda guddiga doorashooyinka iyo Villa Soomaaliyaba inay qorsheynayaan in guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan gacanta loo geliyo dhaarinta iyo sidoo kale shahaadasiinta xildhibaanada cusub ee waddanka. Waa tahay saaxiibayaal, Garaad TV ayaad weli nagala socotaan. Dowladda Maraykanka ayaa shaaca ka qaaday in la dhaqan geliyey xayiraadii ay dowladdaasi kusoo rogtay qaar ka mid ah hogaamiyaasha siyaasadda ee waddanka Soomaaliya, kadib markii lagu eedeeyey inay caqabada ku yihiin hanaanka doorashooyinka ee waddanka. Safiirka dowladda Maraykanka ee Soomaaliya, Ambasador Larry Andre, oo waraysi siiyey warbaahinta, ayaa waxa uu sheegay in sharcigoodu uu dhigayo in aan dadweynaha lala wadaagin heerka fiisaha ee shaqsiga sida uu dhigayo sharciga socdaalka ee Maraykanka. Maraykanka ayaa bishii hore shaaca ka qaaday inay xayiraada dhinaca socdaalka ah kusoo rogeen mas-uuliyiinta hadda ka tirsan dowladda federaalka iyo kuwo hore, kadib markii lagu eedeeyey carqaladaynta geedi u socodka dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka Soomaaliya. Safiirka Maraykanka oo ka jawaabayay su-aal laga weydiiyey shakhsiyaadka la saaray xayiraadaasi iyo qaabka loo hirgeliyey ayaa waxa uu yidhi: inta badan waxaana la weydiiyaa liiska shakhsiyaadka la xadiday, sharcigeenna ma dhigayo in dadweynaha aan la wadaagno heerka fiisaha ee shakhsiga. Kuwa ay qusayso xadidaadaasi waxay ogaan doonaan goorta iyo haddii ay dalbadaan fiisaha dalkugalka ee Maraykanka amase marka laga joojiyo fiisayaashii hore, ayuu ku yidhi hadalkiisa. Waxa uu sidoo kale sheegay in xayiraaddii dowladda Maraykanku ay kusoo rogtay shakhsiyaadka siyaasiyiinta ee loo arkayay inay dib u dhac u keenayaan dimuqraadiyadda Soomaaliya inuu dhaqan galay inay dhaqan gashay xayiraadooda, islamarkaana la beegsanayo. Qaar ka mid a hogaamiyaasha siyaasadda ee caanka ayaa si cad danaha shaqsiga ah uga hormariyey danta qaranka, sidaas darteed waxay halis geliyeen qarankooda, sidoo kalena halis geliyeen maalgashigii faraha badnaa ee dadka Maraykanku ay ku sameeyeen soo noolaynta Soomaaliya. Waxaan leenahay kuwa khatarta ku ah xasiloonida iyo dimuqraadiyadda curdunka ah ee Soomaaliya iyo xubnaha qoysaskoodaba lagama soo dhoweyn doono waddankeenna Maraykanka, waxaana lagu fulinayaa dhaqangalka xayiraadaasi, ayuu sheegay safiirka dowladda Maraykanka u fadhiya magaalada Muqdisho. Arrinta cusub ee ku jirta hadalka safiirka Maraykanka ayaa in xayiraada Maraykanku ay saameyn doonto qoysaskooda, xitaa siyaasiyiinta la beegsaday ee dib u dhaca doorashooyinka qaybta ka. Dad badan ayaa aada u xiiseynayay inay ogaadaan dadka ku jira liiska kuwa la xayiray tan iyo markii Maraykanku uu shaaciyey in la dhaqan gelinayo xayiraada socdaalka ee la saarayo siyaasiyiinta Soomaaliyeed, kuwa hadda xilalka haya iyo qaar horay xilal usoo qabtay, kuwaasi oo haatan saameyn ballaaran ku leh doorashooyinka ka socda waddanka. Arrintani ayaa la aaminsan yahay inay caqabad weyn ku noqon doonto qaar badan oo ka mid ah hogaamiyaasha siyaasadda ee Soomaaliya, waxaana wararka la helay ay sheegayaan in xayiraadaasi uu qeyb ka yahay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sidoo kalena ay ku jiraan madaxda maamul goboleedyada, waxaana sidoo kale qeyb ka dadka la xayiray xubno badan oo ka mid a golaha midowda murashaxiinta mucaaridka.
Kuwaasi oo dhammaantood Maraykanku u arko in ay qayb ka yihiin dib u dhaca doorashooyinka ee soo laalaabtay. Iminkana waxaynu eegaynaa warbixin la xidhiidha saadaalin lagu sameeyey cidda ku guulaysan kadha doorashada madaxtinimada 4ta sane ee soo socota, taasi oo la filayo inay dhowaan waddanka ka qabsoonto. Soomaaliya ayaa isku diyaarinaysa doorashada madaxweynaha oo rajo iyo dareenba wada sidata. Dhammaan 329-ka xubnood ee labada gole ee baarlamaanka dowladda ayaa ka qayb qaadan doona codbixinta qarsoodiga ah ilaa hal qof laga soo doorto. Ma sahlana saadaalinta natiijada maangalka ah, sababtoo ah cidda wax go'aaminaysa ayaa ah xildhibaano xulasho ujeedooyin badan ah ku yimid oo aan loo adeegsan habraac hufan iyo sida ay doonayaan beelaha ay wakiilada ka yihiin ee ay ka yimaadeen xildhibaanadaasi. Balse marka laga tusaale qaato sida ay u dhaqmeen codbixiyaashii doorashooyinka Februari 2017-dii iyo Sebteembar 2012-dii oo soo saaray natiijooyin lama filaan ah, waxaa soo bidhaamaya daraasooyin iska dabadhow iyo saadaal xiisaheeda wadata. Taariikhda doorashada Soomaaliya marna ma dhicin madaxweyne ku guulaystay wareegga hore. Doorashadii Februari 8-deedii 2017-dii waxaa wareegga koowaad soo galay Xasan Sheekh Maxamuud 88 dhibcood, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 72 dhibcood, Sheekh Shariif Sheekh Axmed 49 dhibcood, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke 37 dhibcood. Wadarta codadka ay heleen waxay ahayd 246 oo u dhiganta 75, halka 83 xildhibaan ay codkooda oo u dhiganta 25% ay siiyeen murashaxiin aan kusoo bixin wareegga koowaad. Sidoo kale doorashadii Sebtembar 2012-dii codkii xildhibaanada gadooday waxa uu ahaa 34%. Haddii natiijada doorashooyinkaasi laga arkay lagu dabaqo midda 2022, wareegga hore waxaa loo badinayaa inay soo bixi doonaan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo hadda wakhtigu ka dhammaaday, murashax aan hadda muuqan Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Siciid Cabdulaahi Deni. Sida caadadu ahayd, Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo hadda ugu cadcad murashaxiinta ayaa dhibcihiisa ula gudbi doonaa wareegyada dambe marka la tixgeliyo mowqifkiisa fikireed, halka Siciid Deniga Puntland oo Imaaraadku uu ku baaban yahay, Maxamed Cabdirasaaq Maxamuudna uu faraqa ku dhagan yahay, aan laga yaabin inuu la yimaado filowga natiijo wanaagsan oo keeni karta in uu wareegga koowaad kasoo gudbo. Dabcan baarlamaanka laga yaabo in hoggaankiisa uu kusoo biiro Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, una badan dhallinyaro, xilli mucaaridku ku guuldaraysteen inay isku raacaan murashaxa matala. Wuxuu astaan wanaagsan u yahay Madaxweyne Farmaajo, balse taas micnaheedu ma aha inuu dalka hogaamin doono. Waxaynu ognahay in xildhibaanada gadooda ay badanaaba kasoo horjeestaan madaxweynaha talada haya, waxaase lagu doodi karaa in 2022 codbixintoodu ka yaraan karto 25%. Doodise kama taagnaa inay yihiin cudud isbeddel muuqda keeni karta. Madaxweyne Farmaajo waxa uu hadda dhibana u yahay siyaasad cakiran iyo maqnaashiyo wada shaqaynta ka sakow mooraduugidda hanti qaran oo shidaal hoostiisana ka dhacday. Madmadowgaasi waxa uu tijaabo muhiim ah u ahaa habdhaqanka xukunkiisa, wuxuuna ballanqaad u yahay guuldarro. Tani waxay fursad u furaysaa murashax aan muuqan haatan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu ku guulaysan karaa isaga oo isku hela Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Siciid Cabdulaahi Deni, isbahaysigaasoo u muuqda mid aan xasiloonayn. Rajada laga qabi karo madaxweynaha iyo xukuumadda soo socota ayaa ah inay la yimaadaan hoggaan hufan oo karti leh si loo dhammaystiro xeerka doorashada qof iyo codka.
Loogana gudbo awooda qaybsiga qabiilada. Waa tahay, faahfaahino dheeraad ayaa ka soo baxaya weerar loo adeegsaday qarax miino oo mar kale xoogaga Al-Shabaab ay ka fuliyeen qaybo ka mid ah dalka Kenya, gaar ahaan gobolka Waqooyi Bari oo xuduud la leh Soomaaliya. Qaraxa ayaa waxaa lala beegsaday kolonyo gaadiid ah oo ay la socdeen ciidamada booliiska ee Kenya xilli ay marayeen deegaanka Dharqaale oo hoostaga magaalada Mandheere ee Waqooyi Bari Kenya. Wararka ayaa waxay sheegayaan in qaraxa uu haleelay mid ka mid ah baabuurta ay wateen ciidamada booliiska ee Kenya, sidoo kalena uu kasoo gaaray khasaare xoogan. Ciidamada ayaa sidoo kale qaraxa kadib sameeyey howlgallo baaritaana, waxayna gacanta ku dhigeen tiradada oo la tuhmayo inay ka dambeeyeen falkaasi. Sida la xaqiijiyey, ciidankii booliiska Kenya ee saarnaa gaariga qaraxu haleelay ayaa dhammaantoodba ku dhintay halkaasi, waxaana sidoo kale burburay gaarigii ay la socdeen ee miinadu ay haleeshay. Dhanka kale, kooxda Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda qaraxaasi, waxayna shaacisay inay ku dishay askar ka tirsan Kenya, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Sidoo kale, Al-Shabaabka ayaa qoraalka ay ku baahiyeen boggooda internetka ku sheegay inay qaraxani ku burburiyeen mid ka mid a gaadiidka dagaalka ay wateen ciidamada Kenya. Waa weerarkii labaad oo muddo toddobaad gudihiisa ay dagaalyahanada Al-Shabaab ka fuliyaan gobolka Waqooyi Bari Kenya, kaasi oo lagu beegsaday ciidanka dowladda Kenya ee marmarayay gobolkaasi. Ururka Al-Shabaab ayaa weeraro joogta waxay ka geystaan gobolka Waqooyi Bari Kenya, kaasi oo ay ku waxyeeleeyaan mas-uuliyiinta iyo ciidamada dalka Kenya, iyadoo xukuumadda Nairobi ay markasta sare u qaado amniga xuduudka ay la wadaagto Soomaaliya iyo gobolka Waqooyi Bari Kenya. Dowladda Kenya waxay dhowr mar sheegtay in Al-Shabaabka weerarada ka geysta gobolkaasi inay kasoo gudbaan xuduudka Soomaaliya, waxaana halkaasi ay keentaa ciidamo dheeraad ah oo laga soo daadgureeyo gobolada kale ee dalkaasi Kenya. Hase yeeshee, ciidamada Kenya ayaa ku guuldaraystay inay nabadgelyo ka dhigaan gobolkaasi, islamarkaana ay kala dagaalamaan ururka Al-Shabaab oo si joogtaa u fulinaya weerarada ka dhanka ah xukuumadda Nairobi. Al-Shabaab ayaa sheegay inay wadi doonaan dagaalka ay kula jiraan dowladda Kenya ilaa xukuumadda Nairobi ay ciidankeeda kala baxayso gudaha waddanka Soomaaliya, waxaana weeraradani xooggoodu ay ku bilowdeen Kenya sanadkii 2011-kii, markaasi oo ciidamada Kenya ay gudaha usoo galeen waddanka Soomaaliya. Ciidamada Kenya ayaa si sharci darra ah kusoo galay markii hore gudaha dalka Soomaaliya, iyagoo sheegay in amniga dalkooda ay ka difaacayaan gudaha Soomaaliya, balse markii dambe waxaa lagu biiriyey howlgalka nabad ilaalinta ee loogu yeeray AMISOM. Waa tahay, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu shir socday 2 saacadood la yeeshay Golaha Amniga Qaranka oo loo yaqaano National Security Council oo ay leedahay dowladda Maraykanka, iyadoo lagu guda jira booqashada madaxweyne Biixi ee magaalada Washington. Si aynu u ogaano muhiimadda shirka National Security Council ay la yeesheen madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, ayaa waxaa habboon inaynu marka hore ogaano hawsha ay u xil saaran yihiin Golaha Amniga Qaranka ee Maraykanka. Golaha Amniga Qaranka Maraykanka waa madasha ugu weyn ee madaxweynaha Maraykanka uu ka gaaro go'aan kasta, qaas ahaan go'aamada uu ka gaaro amniga Maraykanka iyo siyaasadda arrimaha dibadda, waxaana la gaaraa go'aamadaasi kadib marka Golaha Amniga Qaranka ee Maraykanku ay u keenaan warbixin. Warbixinada ayaana inta badan waxaa la socda talooyin loo soo jeedinayo madaxweynaha markaasi xukunka haya. Waxaa kale oo Golaha Amniga Qaranka Maraykanka uu isku xiraa hay-adaha federaalka ee Maraykanka. National Security Council ayaa la sameeyey sanadkii 1947-dii si ay madaxweynaha ugala taliyaan arrimaha gudaha, dibadda iyo siyaasadda. Golaha Amniga Qaranka Maraykanka waxaa guddoomiye u ah madaxweynaha Maraykanka Joe Biden. Waxaa kale oo xubno ka ah madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka Kamala Harris, xogayaha maaliyadda ee Maraykanka, xogayaha difaaca Maraykanka iyo xubno kale oo dowladda awood badan ku leh. In golahaasi ay casuumaan madaxweyne Biixi, xubno ka midana uu shir la qaato, ayaa markaasi wax weyn u taraysa safarka madaxweyne Biixi uu ku tegay magaalada Washington.
Maalmaha soo socda National Security Council waxay sii dayn doonaan warbixintooda ku saabsan waxyaabaha ay kala hadleen Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Madaxweyne Biixi oo booqasho rasmiya ku tegay magaalada Washington kadib cusumaad uu ka helay hay-adda daraasada siyaasadda ee Heritage Foundation ayaa markii uu halkaasi tegay dowladda Maraykanka, gaar ahaan waaxda arrimaha dibadda, waxay sheegtay in mowqifka dowladda Maraykanku uu yahay mid aan lagu kala qaybinaynin waddanka Soomaaliya, islamarkaana Madaxweyne Biixi ay u garanayso inuu hogaamiye ka yahay gobol ka mid ah Soomaaliya. Safiirka Maraykanka u fadhiya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamay in Muuse Biixi ay u arkaan sida Lafta Gareen iyo Deni ama Qoorqoor oo kale. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka waa naga inta, nabadgelyo.